بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuca muxaadaradu sidaa walaalku u sheegay waa sabirka. Aad buu munaasib ugu yahay mu'tamarka gebagabadiisii oo cinwaankiisu ahaa waladaaru alaakhirati khayr, daarta aakharo ayaa khayr badan oo ka khayr badan daarta adduunyo. In marka lagu gebagabeeyo mawaadiicdii musalsalka ahayd sabir lagu gebagabeeyo, macnahay ku tusayso waxa weeye daarta aakharo ee khayrka badan waxa lagu gaadhi karaayo waa sabir. Taasi dilaaladaasay leedahay. Sabir waxaa la yidhaahdaa macnihiisa xabsu nafsi baa la yidhaahdaa, nafta oo la celiyo ama la xakameeyo ama la xanibo. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa xabsu nnafsi calaa taacati illaah wa calaa qadaa'i illaahi wa qadarih wa can macaasi illaahi tabaaraka wa tacaala. Nafta oo lagu celiyo lagu xakameeyo Ilaahay daacadiisa, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo maamulkiisana lagu xakameeyo, wixii Alla u diiday oo macsiyo iyo dembi ana laga xakameeyo laga celiyo, sabirkaasaa la yidhaahdaa. Sidaa markii la yidhaahdo sabirku diintii oo dhan buu yaa soo wada hoosgelaysa. Wuxuu cinwaan u noqonayaa diintii oo dhan, leanna diintu waa intaa wax Alla ku faray oo inaad ku sabirto ood ku adkaysato ood nafta ku xanibto aad u baahanta, wax Alla kaa reebay oo inaad nafta ka celiso aad u baahanta, wax Rabbi kuu qorsheeyo oo qayb kuu siiyey oo inaad ku sabirto ood ku qanacdo aad u baahanta. Waa saddexdaa qaybood. Sabirku marka waxba kama tegin. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh macnaha gudaha ballaarna isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Ruux lama siinin weligii wax ka fiican ama ka guda weyn, wax ka fiicanoo ka guda weyn sabirka. Wax ruux la siiyo waxaa ugu khayr badan uguna guda weyn, khayr oo dhan ugu kulmin badan waa sabirka. Saasuu nabigeenu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii sabir laga qadiyey Waa la qadiyey. Ruuxii Ilaahay sabir iyo adkaysi siiyeyna wax weyn buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa adduun iyo aakharaba ruuxu wuxuu doonayo waxa uu ku gaadhi karo waa sabir. Adduunyo sabir bay u baahantay, aakharana sabir bay u baahantay. Sabirka hadduu ruuxu kaalmaysto oo garab ka dhigto oo cuskado, waxyaalo waaweyn buu ku gaadhi karaa, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay inaguna amray: wastaciinuu bialsabri waasalaah. Waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaadda. Sabirka kaalmo ka dhigta oo sabirka kaashada oo sabirka garab ka dhigta, isagaasaad waxyaalo fara badan ku gaadhaysaan. Salaadana iyadana kaalmaysta oo salaaddu addoonka waxay dhaxal siisaa iimaan. Iimaankuna waa matoorka ruuxa muuminku uu ku dhaqaaqayo wey. Iimaankiisu hadduu tabar daran yahayna matoorkii dhaqaajin lahaabaa tabar daran. Iimaankiisu hadduu xoog batana injinkii iyo matoorkii dhaqaajin lahaabaa xoog badan. Marka sabirkana kaashada, salaadana kaalmaysta, saasuu Alla layna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sabirku marka haddaad xoolo rabto waa inaad sabir ku gaadho. Ilaahay qaybtiisi iyo maamulkiisu meel buu yaallaa, laakiin sababka lagu gaadho waxaad rabto waa sabir. Haddaad beer falanayso sabir bay u baahan tahay, haddaad ganacsanayso sabir buu u baahan yahay, haddaad xamaalanayso sabir buu u baahan yahay, haddaad guursanayso sabir buu u baahan yahay, haddaad reer tabcayso ilmo dhalayso sabir buu u baahan yahay. Waxaan sabir u baahnayn ma jiro. Wax walba wuxuu ku qotomaa oo salka ku hayaa sabirkaas. Kolba qadarka Ilaahay uu sabirka ka siiyo ruuxa yaa waxaa gaadhsiisan najaaxiisa iyo guushiisa iyo midhaha uu soo saarayo uu dhalinayo. Bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, maamulka Rabbiyo wuxuu qorsheeyey marka meel la dhigo asbaabta la qaato ee wax lagu gaadho sabirkaa ugu muhiimsan. Ninkii shaacirka ee gabayaaga ahaa waa kii lahaa: la astashalanna sacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabirin. Waxyaalaha ad adag ee raggu ka soo istaagaan anigu waan fududaysan, waanan jiidhi una aabayeeli maayo ilaa aan ka gaadho yididiiladaydiiyo meeshaan higsanayo. Faman qaadat alaamaalu, yididiilooyinku iyo waxyaalaha la higsanayo uma hoggaansamaan mana helo ilaa lisaabirin, ruux sabrahaya mooye. Wax weyn haddaad doonayso inaad xaqiijiso waa inaad sabirkeeda la timaado, biduuni daalika maya. Sabirku marka waa wasiilada kuu suurtagelinaysa bacda idni illaahi wa mashii'atihi inaad xaqiijiso waxaad doonayso. Wax walbaa marka ku xidhan, wax walba ayaa ku xidhan. Adduun iyo aakharaba najaaxooda sabirkaasuu ku xidhan yahay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala reer Bani Israa'iil markuu ka warramayay wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaannu ka dhignay madax diineed, hoggaamiyeyaal diineed, dad ummadda khayrka baro oo ku hoggaamiya. Goormaan ka dhignay? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadahanagana kuwa yaqiiniya ay ahaadeen. Labadaa qodob baa lagu gaadhaa magac diineed, madaxnimo diineed, hoggaamiyenimo diineed. Waxaa lagu gaadhaa inaad Ilaahay aayaadkiisana yaqiiniso oo iimaan aan shaki ku jirin aad rumayso. Qodobka labaadna inaad sabir iyo adkaysi leedahay. Maxaa yeelay markaad imaam diineed noqon rabto Bilowga ugu horreeyaba waxay kaaga baahan tahay cilmi. Cilmigiina sabir la'aan waxba ma baran kartid. Haddaad tahay nin ama ruux fool nugul, fool nugul oo wax yar markuu ka hor yimaadaba dib u guranaya, oo aan mushkilo yar u adkaysan karin, oo aan sabir yar lahayn oo meel fadhiisan karin, oo awood uu kitaab ku mudaalaceeya lahayn, haddee waxba ma baran kartid. Takaaliifta iyo waajibaadka sabir uu ku guto haddaadan lahayn, aad ku gudato haddaadan lahayn, meel ma gaadhi kartid. Waajibaadkii kale ka waaweynaa, dacwo iyo diin iyo waxuqabadkeed iyo khatarteeda, dacaayaddeeda, dhibaatadeeda, haddii aadan lahayn sabir lahayn, waxba ma xaqiijin kartid. Wabittaali alimaamatu fi ddiin laa tunaalu ila bialsabri waalyaqiin. Inaad imaam diineed noqoto oo Ilaahay agtiisana addoon karaamo kule noqoto, adduunkana madaxnimadoodu aynan cod la rido ku imaanin, cod la rido iyo xoogaa laaluushoo la bixiyo kuma imaanin, laakiin magiciisi iyo madaxnimadiisu waxay ka timid min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkoodaa laga soo doortay. Allah baa doortay subxana wa tacaala. Ilaan dadka ahlulcilmiga ah iyo culimmada jacaylka ay bulshadu u hayso iyo magaca ay leeyihiin iyo madaxnimadooda ummaddu ma dooratoo kama yimaado, Allah bay ka timaadaa doorta subxaana wa tacaala. Xadiidkii Jibriil baad garanaysaan, xadiidkii nebiga ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alla markuu addoon jeclaado Jibriil buu u yeedhaa, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Jibriil, Jibriilow, waxaan jeclahay hebel ee jeclow baa la dhihi. Fa yuxibbuhu Jibriil. Jibriil marka wuu jeclaanayaayo waa ku qasban yahay, amar Ilaahay weeye. Markaasaa Jibriil wuxuu u yeedhayaa malaa'igta samada degganee kor jirta, markaasuu wuxuu leeyahay: ina Allaha axabba fulaanan fa axibbuuhu. Alla hebel buu jeclaadayee jeclaada. Fa yuxibbuhu ahlu samaa, malaa'igta kor joogto dhan baa jeclaanaysa. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi alardi, aqbalidda iyo jacaylka iyo kalgacaylka loo hayo dhulkaa loo soo dejinayaayo addoommada qalbigoodaa loo gelinayaa inay jeclaadaan. Waa doorran yahay marka, waa doorran yahay. Yaase doortay? Allah subxaana wa tacaala. Sidaas daraaddeed ninkii wadaada oo culimo ah oo daaci ah oo dadka ka raadiya, iyaga ka raadiya inay taageeraan oo magac dhexdooda uu ku yeesho, wuu lugu'i, wuu lugu'i. Laakiin haddaad Alle ka raadiso subxaanahu wa tacaala, Rabbi raalli gelisoo ku jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halkaa dariiqaasay ku imaanaysaa. Marka wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaadka Ilaahay oo la yaqiiniyo iyo sabir loo yeesho nolosha wixii aakhare eed qabanayso sabir u yeelato, wixii adduunyeed qabsanayso sabir iyo adkaysi u leedahay. Saasaa wax lagu soo saaraa, saasaad midha ku dhalinoo wax ku xaqiijin karta. Haddaasta tahay daciif, daciif, wax yar markay ka hor yimaadaanba dib u gurta, fashilma, wax ka kala daataan, derbi yar aan jiidhi karin, waxba ma xaqiijin kartid, waxba xaqiijin kartid. Iska dhaaf ummad inaad barnaamijkeed xaqiijisee, xataa ma xaqiijin kartid danahaaga khaaskaa, ma xaqiijin kartid. Caajislow tacbaan ah oo daaco Ilaahay iska dhaafa, xataa tiisii adduunye gabay baad noqon, le'anna sabir baadan lahayn. Saas way macanaa, sabir baadan lahayn. Dadkuna taasay isku dhaafeen. Ilaahay kolba qaybta uu sabirka kaa siiyo bay dadnimadaaduna ku xidhantah. Kolba qaybta Ilaahay kaaga gooyey bay dadnimadaadu ku xidhantah. Sabirku marka waa laba: mid Ilaahay subxaana wa tacaala waa bixiyo, qayb Ilaahay buu ku yimaadaa, midna noloshaa laga kasbadaayo, waa kasab oo ruuxu waayo aragnimada iyo Lagatanka nolosha uu la laga tegamayo, siraaca looltanka uu nolosha kula jiro iyo tajaaribta ayuu kala baxayaa, oo marka dambe wuxuu noqonayaa ruux birlab ah oo adayg badan. Midna waa siismo Ilaahay oo marka horeba Ilaahay addoommada isku qayb muuna siininoo isku midka muusan dhigin. Sabirku marka walaalayaal, culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Saddex qaybood bay u qaybiyaan. Qaybta koowaadi waxa weeye alsabru calaa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala wa cibaadatihi. Ilaahay cibaadadiisii iyo taacadiisa inaad adkaysi u leedahay, nafta aad ku qasabto ood ku sandullayso ood ku xakamayso. Naftani shaydaan bay saaxiib la tahay, sheeka wadaagna la leedahay, isagaana ku shaqaysta marar fara badan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Sidaas daraaddeed naftu daacada Ilaahay ma rabto, salaaddaa ma rabto, qabowga waysada ma rabto, muxuu ahaaye Ilaahay dacwadiisa oo wakhti lagu bixiya ma rabto, diin Ilaahay in loo halgamo ma rabto, ma rabto inaad wax bixiso, ma rabto inaad xaj aaddo, ma rabto inaad sadaqo bixiso, ma rabto inaad soonto. Naftani waxay rabtaa inay iska seexato, iska soo toosto, ma rabto inay daaca Ilaahay qabato. Waa inaad marka intaad qasabto ood sandullayso ood kaxayso ayadoon rabin, waa inaad Ilaahay daacadiisa ku qasabto. Waa qodobkaas. Waana ta Qur-aanku sheegay oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Alle waa midka dhulka iyo samadaba abuurtay ee iska leh iyo inta u dhaxaysaba. Caabud Allahaas, cibaadadiisana ku sabir. Facbudhu wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabir, salaaddii ku sabir, waysadii ku sabir, sakadii bixinteediiyo xoolihii sadaqadii ku sabir, soonkii ku sabir, xajkii ku sabir, dacwadii ku sabir, diinta waxuqabadkeedii ku sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa sabir iyo adkaysi u yeelo. Wastabir licibaadatihi. Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa. Reerkaaga waxaad amartaa salaadda, carruurtaadiiyo xaasaskaagiiyo reerkaaga salaadda amar, kuna sabir baa la yidhi. Annagu risiq kuma weydiisanayne, wixii risiq iyo masruuf ah Alle khasnadiisay ku jirtaa, anaa bixin buu leeyahy Rabbi subxana wa tacaala. Laakiin adigii odayga ahaa waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu diray reerka diinta far oo salaadda far oo daacada far, arrintaana sabir u yeelo, adkaysi u yeelo. Idan alsabru calaa daacati illah tabaaraka wa tacaala, lianna annufuusu tanfiru min daacati illah. Nufuustu daacada waa ka cararaysaa, in lagu qasbo oo sabir iyo adkaysi ruuxu uu leeyahay baa loo baahan yahay. Ta lagu kala baxayna waa kaa. Dadka qaar baa sabirkoodu gaadhsiisan yahay waajibaadka uun inay gutaan, wixii waajibaadka ka siyaadsan sabir uma laha. Dadka qaar baa sabirkoodu intaa ka xoog badan yahayoo waajibaadka intay dhaafaan bay sunanka ku daraan. Sunankiibaa haddana lagu sii kala tegsan yahay oo addoommadu ku kala baxayaan, ruux walba qadarka sabirkiisu gaadhsiisan yahay. Waana qayb Rabbi subxaana wa tacaala. Qaybta labaadi waxa weeye alsabru can macaasi illaahi tabaaraka wa tacaala, in macaasida Ilaahay laga sabro. Naftu say daacada u diidan tahay, macsiyada way rabtaa, shirkiga way rabtaa, bidcada way rabtaa, zinada way rabtaa, dadkoo la dulmiya way rabtaa, tuugnimadiiyo xatooyada way rabtaa, beentiiyo khayaanada way rabtaa, akhlaaq xumada way rabtaa, in dadka la dulmiya way rabtaa iyo xadgudubka. Naftu xaaraanta inay cunto way rabtaa. Naftan xumaandoonka ah waxaad ku celin kartaa inaad xakamayso, xoog inaad ku celiso oo Dabaasho ood ka adkaato ood la dagaalanto oo aadan isu dhiibin. Naftan markii laynagu salliday shahawaadka adduunyadana la jeclaysiiyey, Ilaahay laba shay buu inoogu kaalmeeyey oo lagu xakameeyaa. Shayga koobaad waa caqliga. Caqliga oo caqligu markay naftii wax rabto, caqligu wuxuu miisaamayaa rabitaankeedan maxaa dhib ka imaan kara, maxaase dheef ka imaan karta. Caqligan Ilahay wuxuu inoo siiyey hawada nafta iyo dooniddeeda inuu xakamo u noqdo, isagu miisaan u noqdo. Shayga labaad ee Alla ina siiyee nafta dooniddeeda iyo shahawaadkeeda inaan ku xakamayno loogu talagalayna waa diinta iyo iimaanka, oo isaguna wax weyn ka xakamaynaya nafta iyo dooniddeeda. Nafta marka in shahawaadkeeda laga xakameeyo oo macaasida laga xakameeyo oo dunuubta laga xakameeyo, ayaduna waa qodobka labaad iyo qaybta labaad. Waana midda Allah subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii naftiisa, ruuxii ka baqa Ilaahay hor istaagiddiisa, aakhare inuu Allah hortegi doono lalana xisaabtami doono, ruuxii arrintaa ka baqa, naftuna waxay doonayso ka celiya, ka reeba, ka xakameeya, meeshuu geli dooniyo hoygiisu waa janno. Laba qodob baa, laba shardi baa meeshaa la dhigay. Shardiga koobaadi waxa weeye walaalayaal, inaad Ilaahay inaad la kulmi doonto rumaysan tahay, arrintaasina cabsi kugu hayso. Qodobka labaadna waxa weeye naftaada inaadan fasixinoo xumaanta ku sii dayninoo dabagelinoo iyadu ayna ku hoggaaminine, naftaada inaad iska celisood la jihaaddo oo aad noqoto ruux naftiisa ka adag, balwaddeeda aadan ku raacin, waxay wadato aad ku diiddo, waxaad adigu rabtana aad marsiiso. Nafta haddaad laylido waxay gaadhi kartaa heer adiga ay kaa dambayso, caqligaaga iyo diintaada iyo cilmigaagu uu u taliyo, iyadu ayna kuu talinin. Taasay marka ku kala baxayaan dadka sida xoolaha u nool iyo bahaa'imta iyo dadka ahlul iimaanka ah ee ahludiinka ah ee karaamada leh, labaday tay ku kala baxayaan kaasu. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiiska saxiixa ku odhanaya: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru biاshahawaat. Nafta naarta waxaa lagu xayndaabay oo lagu wareejiyey waxyaalahay naftu jeceshahay, doonidda nafta waa macaasidii wey. Jannadana waxaa lagu xayndaabay oo lagu wareejiyey waxyaalahay naftu dhibsanayso. Janno haddaad rabto marka wixii naftu dhibsanayso waa inaad mariso oo derbigaa jannada iyo adiga idiin dhexeeya jiidho si ay jannada u gasho. Naarna markaad naftaada intaad fasaxdo, shahawaadka iyo shubahaadka iyo macaasida aad ku fasaxdo, derbigii adiga naar idiin dhexeeyey waad jebisay, naarna waad gashay, ku talagal. Macnahaasay aayaddu tilmaamaysaayo: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Naftu marka dambe saad u waddo ood ula dagaalamayso ood u celinayso, way leelyami marka dambe, rarkay qaban, way ku oggolaan. Bal waxa maanta aad ku kari la'dahay, marka horeed bilaabayso shaqadeeda, eed bilaabayso dagaalkeeda, eed bilaabayso inaad ka shaqayso, waxa aad ku kari la'dahay marka dambe way macaansan, way ku xasili. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, naftan xasilooney. Waa naf saaxiibkeed ka shaqeeyey oo markii dambe wixii diidanayd la qabsatay, daacadii macaansatay, salaaddii u dhadhantay, sakadii iyo sadaqadii macaansatay, xajkii macaansatay, diin Ilaahay oo loo shaqeeya macaansatay, xasishay oo khayrkii ku xasishay.
Laakiin intaa maxaa ka horreeya? Shaqo adag. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla lay waslam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhahdaa ruuxa naftiisa la jihaado, Ilaahay dartii ula dagaalamo naftiisa, naftiisa xumaanta ka xakameeyo, alla dartii ula dagaalama. Yaa ay Allah subxaana wa tacala muxuu yidhi? Laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama. Nafta dagaalka badan iyadiyo saaxiibkeed baa is haysta, asaguna khayrku u jiidhayaa, ayaduna xumaantay u jiidaysaa. Mar way legdaysaa, marna isagii baa legdaya. Lawaamo weeyaanoo waa dagaal adag bay ku haysaa saaxiibkeed. Naftaasi waa mu'minka naftiisa markuu marxalo dhexe joogo, aadna uusan u bislaanin oo naftii ka adkaanin, markay ka adkaydna uu ka soo kaxeeyey laba reer dhexaad. Waan lagatamaynaa, marna way ku legdi, marna adaa legdaya, mar macaasidii bay ku gelinaysaa, marna waad soo qabanaysaa. Waxa weeyaan walaa uqsimu binnafsi allawaama. Mu'minka marka waxaa loo baahan yahay sabir inuu u yeesho inuu naftiisa macaasida ka xakamayn karo. Intaad xaaraan cuni lahayd gaajo, gaajada u dulqaado. Haa, intaad macnaha waxa way wax dili lahayd sabir, intaad jahli ku noolaan lahayd ka bax, sabir. Sabir marka nafta in laga celiyo waxay doonaysay waxa weeyaan waa qaybta labaad oo asabru can macaasi illaah tabaaraka wa tacala wa can alaahaam wa can aljaraa'im. Shaqo adag bayna u baahantahay, leanna nafta Allah subxaana wa tacaala siduu ku sheegay qur'aanka, siduu ku sheegay, zuyina linnaasi xubu ashahawaat. Dadka waxaa loo qurxiyey naftu waxay jeceshahay jacaylkooda, naftu shahawaadkeeda waxay naftu rabto jacaylkoodaa dadka loo qurxiyey, min annisaa dumarka ah, waalbaniina carruurta, waalqanaatiiri almuqantarati xoolo fara badanoo la kulmiyey, min aldahabi waalfida oo dahab iyo fida isugu jira, waalancaami waalxarhi xoolaha noolee la dhaqdo iyo beeraha ah. Intaa marka laysku daraa la yidhi dalika mataacu alxayaati dunya. Waxaasi laakiin waa alaab adduunyo, alaab aakhara ma ah. Waa alaab aakharo, alaab adduunyo wey. Waxaa laga dambaysiiyey alla agtiisa meel wanaagsanoo loo noqdaa taalla. Macnaheedu waxa weeye naftu waxaan dhulka korkiisa yaallay ku mashquulsan tahaye, laakiin ha ku fasixine, xakamee oo isceli si aad janno u yeelato. Qaybta ugu dambaysa sabirka qaybihiisu waxa weeye inaad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa sabir u yeelato. Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey, xoolo wuxuu qayb kaa siiyey, carruur wuxuu qayb kaa siiyey, caafimaad wuxuu qayb kuu siiyey, qurux wuxuu qayb kuu siiyey, caqli wuxuu qayb kuu siiyey. Ilaahay qaybtiisan uu qaybiyey wixii kugu soo hagaagay ku qanac, ha ka hanqaltaagin, hana saluugin, Ilaahay qadihiisa ha saluugin. Saa Ilaahay kuu qorsheeyey bay dantaada ku jirtaaye. Haa, alkhayru fii ma ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooroo kuu qoondeeyey ayaa khayrku ku jiraa. Sabir marka kaga baxo qadaha iyo qadarkaa ku sabir, xanuunka ku sabir, carruur la'aanta ku sabir, xoolo la'aanta ku sabir, faqriga ku sabir, yacni waxa weye nabadgelyo la'aanta ku sabir. Kullu daalika waxay kaa rabtaa inaad isceliso, inaadan argagixin, in aadan khaldamin, inaadan xumaan ku dhicin, inaad isceliso oo tidhaahdo Ilaahaygii waxaan ii qorsheeyeyow allow waad mahadsantah, raalli baanan ku ahay qadahaaga iyo qadarkaaga, inaad saa isu qanciso. Allah subxaana wa tacaala waa ka u bishaareeyey, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min athamaraat wa naqsin, yacni waxaan idinku ibtilaanaynaa xoolihii iyo carruurtii iyo cabsi, carruurtii in la dhimo, dadkaad jeclayd la qaado, laftaadii caafimaadkaaga la galo, beertii wax laga dhimo, sidaad rabtay wax noqon waayaan, sidaad rabtay wax noqon waayaan.
Laakiin Rabbi wuxuu yidhi wabashir asaabiriin. Markaan intaasoo dhan ku sameeyo, kuwa sabra ee adkaysta kuwa u bishaaree. Waa kuwee? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadka markay musiiba ku dhacdo intay Ilaahay u laabtaan isgarta oo yidhaahda Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baana na leh, isagaanan u noqonaynaa, waana qorshihiisa iyo maamulkiisa qoondeeyey. Saasay isku qancinayaan, ma argagaxaan, isma dilaan, stress iyo cudur kuma dhaco, isma ceejiyaan, adduunka isma dhaafiyaan, muxuu ma wareeraan, laakiin waxay isku qanciyaan inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Allana khalaf iyo beddel deg deg uu siinaya, beddel deg deg ah. Ummu Salama radia allahu tacala canha wa ardaaha markuu ninkeedii ka dhintay ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, allahuma akhluf lii fii musiibatii, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay baa ileh, Ilaahay baana waxaan qorsheeyey oo qadaray, Ilaahay baana lana u noqonaynaa. Allow musiibadaydan ajir iga sii, wax iyada ii dhaamana iigu beddel. Sidaa dhe buu nabi uri sal lay waslam. Ummu Salama radia allahu tacala canha waxay tidhi ninkeeda aad bay u jeclayd, inay aad u jecesho oo agteeda qaali ku abuu ahaa. Waxaan is idhi bay tidhi, oo talow ninkaagii yaa ka wanaagsanoo lagugu beddeliba? Ma cid ka wanaagsan oo lagugu beddeli baaba jira? Markaasaan haddana intaan iscanaantay baa waxaan idhi, bal ducada nebiga akhri, bal ducada nebiga uun akhri. Sidii baan ducadii ku akhriyay bay tiri. Wax yar markay joogto ciddadii ay ka baxday, Nebi Maxamed baa soo doonay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaan ogaaday bay tidhi ninkaygiina in laga fiican yahay, ducadii nebigana aan ogaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo faa'iidadeeda iyo natiijadeeda. Haa, saas wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markay musiibadu kugu dhacdaba haddaad u cararto oo aadan argagixinoo si deggan Rabbigaa subxaana wa tacaala aad isugu xidho, Rabbi subxaana wa tacaala horta khalaf iyo beddel deg dega waa ku siinaya biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda kaleetana Rabbi janno iyo khayrkaad filaysa mid ka weynna Ilahay waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka in masiibada lagu sabro, mid baana inagu kaalmaynaya waxa inagu dhacay inaynu ku sabiro, mid baa inagu kaalmaynaya. Ta inagu kaalmaynaysa waxa weeye inaad og tahay ood mar walba ku qanacsan tahay anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wixii ku asiibayna marna kuma gafeen. Si kasta haddaad u taxadarto ood si kasta u dadaasho oo dadaal kasta samayso, kuma garab mareen kumana gafeen. Kolley iyo kolley wuu kugu dhici lahaa. Wixii ku garab marayna marnaba kuguma dhaceen. Marnaba haddii adduunkao dhan isu tago kuguma dhaceen wax Alla ku garab mariyo oon lagugu talagelin. Mabda'a haddaad rumayso, khalaas, hadday kugu habsatiyo hadday ku garab martaba waa deggan tahay. Haa, maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maxaana loogu sheegi? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Musiibo dhulka ku dhacaysa ama idinka idinku dhacaysa ma jirto ilaa intaynan dhicin bay sii qornayd, way qoontaysnayd. Arrintaasina Ilaahay waa u fududaho, kuma adka. Maxay noo faa'iidaynaysaa inaan ogaanno inay masaa'ibtani horay u qornaayeen? Waxay noo faa'iideyn likay laa wixii idin seegayna ood weydaanna in aydaan aad macnaha aydaan murgin, inaydaan murgin. Ribix baad filaysa, waad khasaartay. Waxaad sugaysay haddaad weydo inaadan murgin. Wixii aad heshaanna inaydaan ku kibrin. Ilaa dadku waa intaa. Qaar waxay heleen baad mooddaa inay iyagu abuurteenoo samaysteenoo kibir iyo isla weynan iyo qab iyo waxay markaba gelayaan. War soodigii shalay qaawanaa maaha.
Kii shalay faqiirkaasoo adiga maaha, kii shalay baahnaaye miskiinkaasoo adiga maaha. War malaha mid kale aad moodda, waad igu khaldantay buu ku leehay. Yaad i moodday? Innamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabirin, abka soo gaadh baanu u lahayn. War abka soo gaadh maada lahayn, shalay baa daba qaawanayde ood miskiin ahayd, waxba aan haysanin, waxba ha kibrin. Allihii shalay ku siiyey maantana waa kaa qaadi karaa. Mu'minku hadduu wax haystana waa shukriyaa, hadduu wax waayana waa sabraa. Labadaa xaalo ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan unbay taasi ka suurowdaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lla lay slam wuxuu yidhi: cajaban liamri almu'min, mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, waa wax lala yaabo. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan khayr buu u yahay, arrinkiisoo dhan, xaaladihiisoo dhan khayr buu u yahay. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lahu. Haddii wuxuu ku farxo uu helo barwaaqo, xoolo, caafimaad, nabadgeliyo, carruur, wuxuu rabay buu helay, diin, waa shukrinaya, alxamdu lilaah, kibir ma leh, alxamdu lilaah, Ilaahay buu aqoonsanayaa, nicmadii Ilaahay siiyey buu ka shukrinayaa. Hadday dhibaata ku dhacdo, caafimaadka laga galo, carruur aan la siinin, ama reerkii laga galo, nabadgelyadii waayo, balaaya ku habsato, ayadana sabara, waa sabraya, waa sabraya. Labada xaaluu u dhexeeya, bayna ashukri wa bayna asabr. Marna waa sabraya, marna waa shukrinaya, ma jirto. Laakiin gaalku iyo ruuxaan iimaan lahayn markuu wax helana oo wuxuu rabay uu helana, kibir iyo isla weynan buu bilaabayaa ee inuu is-afuufo, iscajabiyo, wax kale ismoodo, waa kadsoomayaa. Markii waxoogaa yar siduu rabay ay noqon weydana, waa murgayaa, waa isdilayaa, waa isceejinayaa, xumaan buu ku dhacayaa, ma adkaysi ma leh, adkaysi ma leh. Mu'minku sidaa maaha. Sidaas daraaddeed asabru calaa qadaa'i illaah wa qadarihi waxaa ka mid a oo qaybaha ugu muhiimsan ka mida qaybtaa dambe, ixtimaalu aladaa fii sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Dhibka Ilaahay dartii laguu dhibayo, alle dartii inaad u xambaarsato. Masaa'ib isaga kaa dhacaysiiyo waxay kala tahay in Ilaahay dartii musiibadu kuugu timaado. Alle dartii baa laguu xidhay, alle dartii baa laguu dilayaa, alle dartii baa laguu dacaayadaynayaa, alle dartii baa laguu daba socdaa, alle dartii baa laguu dhibayaa. Kaasi waxa weeyaan waa noocyada ugu fadli badan wey, waana sabirkii ambiyada wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, ambiyada sabirkoodii wey, ducaadda sabirkoodii wey, shuhadada iyo sidiiqiinta iyo dadka Ilaahay doortay sabirkoodii wey. Ilaan ambiyada Ilaahay baa saa loo soo dhibay. Ixtimaalu aladaa fii sabiili illah waa qaybaha ugu muhiimsan wey. Haddaan intaa kaga soo baxo walaalayaal, waxaan u soo gudbayaa dadka sabra oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir siiye, daacadiisa ku sabra, macsiyada ka sabra, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa ku sabra. Dadkaasi maxay leeyihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana waxay ku leeyihiin waxay rabeen in Ilaahay u xaqiijiyo, aakharana waxay ku leeyihiin waxay alla ka rabaan wax ka weyn inuu siiyo. Maxaad Ilahay ka rabtaa? Jannaad ka rabtaa. Janno wax ka weyn buu ku siinaya. Maxaad ka rabtaa? Rido Ilaahay baan rabaa inuu raalli iga noqdo, wax ka weyn baa lagu siin. Oo maxaa Ilaahay ridihiisa ka weyn? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Maxaa ka weyn? Wax ka weyn baa jira. Waxaa ka weyn annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay daawato maalinta qiyaamada. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeyey oo khayrka aan ka soo sheekaynay maray, dadkaasi waxay leeyihiin janno iyo weliba siyaado. Nebigeennaa fasiray siyaadadaas oo wuxuu yidhi mu'miniintu daawashada Ilaahay maalinta qiyaamada aakhare ay daawan doonaan jannada dhexdeeda, taasaa siyaadada laga wadaa. Nicmo jannada markii la tago ka weyn Ilaahay wejigiisa inaad daawatana Aakhara maba jirtaba. Intaasoo dhan baa Ilaahay ku siinaya subxana wa tacala. Saas daraaddeed baa Alla Qur-aanka muxuu ku yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadkii sabri jiray waxaa loo oofinayaayoo si dhammaystiran loo siinayaa ajirkoodii iyagoon la xisaabinin. Dadka qaarna waxa la siinayo waa wax xisaabsan, dadka qaarna waxa la siinaya abaalgudkoodu maba xisaabsanaba. Saabiriinta abaalgudkay la siinayo maba xisaabsanaba. Ajirka siday nusuustu sheegtay waxaa lagu xisaabiyaa 10 goor baa la labanlaabaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 goor baa la labanlaabaya. Qaar baa 20 goor la labanlaabaya, qaar baa 100 goor la labanlaabaya, 700 goor qaar baa la labanlaabaya, ka badan qaar baa la labanlaabaya, qiyaas la yaqaanaa la labanlaabaya. Laakiin dadka saabiriinta ayaga qaabka wax loo siin doono waa xisaab la'aanoo Ilaahay unbaa garan subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdaan culimmadu, Qur'aanka maaddadaa sabirku inta ay ku soo aroortay, waxay yidhaahdaan taqriiban maaddo ku soo aroortay wayarta, mar iyadoo amar ah, mar iyadoo la ammaanayo, mar iyadoo laga sheekaynayo, mar iyadoo natiijada lagu gaadho la sheegayo. Sabirku intaasoo meelood marka ku yimi. Sabirka marka in la iltisaamo oo dad sabir iyo adkaysile la noqdo ayaa wax lagu gaadhi karaa, walaalayaal. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo sheegnay khayr adduunya mid aakharaba waxa lagu gaadhi karaa sabirkaas. Waxaan ku soo gabagabaynaya, maanta maalin aan sabir uga adkaysi badannahay ma jiro. Sabir baan u baahannahay. Noloshan iyo fitnadan maanta taagan, ruuxii mu'minka ahaa diintiisii iyo iimaankiisiina halis uu ku jiro, sabir inaan uga baxnaan u baahannahay. Xaaraantan meel walba taalla iyo xumaantan meel walba taalla sabir unbaa looga gudbi karaa. Jahliga sabir unbaa looga bixi karaa. Dacfiga iyo tabardarrada sabir baa looga bixi karaa. Ilaahay inta la kaashado, sabirna lala yimaado, manhajkana la saxdo, intaa haddii laysku daro biidni illaah wax weyn baa xaqiiqoobaya, wax weyn baa Ilaahay subxaana wa tacala isbeddel weyn ayuu keenaya. Dadku marka waa saddex. Dadku markay masaa'ibtu dhacdo saddex mid waa. Dad waa saabiriin, may waa afar mid, afar mid waa. Dad waa dadka markay masaa'ibtu ku dhacdo, musiibadii ku dhacday aan u adkaysanine xuduudda Ilaahay gudba, argagax iyo deganaansho la'aan intay ku riddo ayuu markaa xad gudbayaa, ama wuu isdilayaa, ama xaaraan buu ku dhacayaa, xuduuddii Ilaahay buu tillaabayaa. Qoladaasi waa qolada nusuustu cayday, waa qolada laga digay. Qolada labaad saddex mid weeye. Dad waa dad saabiriin ah, oo saabiriinta waxaa la yidhahdaa waa ruuxa Ilaahay wixii uu u qadaray u qorsheeyey markuu ku dhacay aan xuduudda tillaabin, isxakameeyo, isceliyey. Qalbigiisu xanuunka musiibada waa dareemayaa, ilmaha laga qaaday waa dareemayaa, indhihiisiioo tegey waa dareemayaa, lixdii lixaadoo isdhimay waa dareemayaa, xanuunkii qalbiga waa ka dareemayaa, laakiin wuu isxakamaynaya, iscelinayaa, isagoo qalbiga ka xanuunsanaya oo ka murugsanoo walbahaarsan buu iscelinaya. Waa sabir baa la yidhahdaa kaa isaga sabir waa. Martabo waxaa jirta taa ka sii fiican oo maxay tahay? Alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inaad raalli ku noqoto Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey, musiibadii iyadoo ku xanuujinaysa haddana inaad raalli ku tahay, qalbigaagii xasilloon yahay, Allah subxaanahu wa tacaala aadan waxba ka qabin, maamulkiisa iyo qaybtiisa aadan ka hor jeedin, hoggaansan iyo istislaam iyo weliba qalbigaaga oo raalli ah, waa martabo taa ka sii fiican wey. Dad noocaasaana jira, masaa'ibtiioo ku dhacaysa Ba haddana qalbigiisa raalli rido waxaa ka muuqda iyo qanacsanaan aan caadi ahayn. Taa mid baa ka sii fiican. Midka ka sii fiicani waxa weeye ashukru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi tabaaraka wa tacala, martabatu asidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Alle wixii uu kuu qadaree kuu qorsheeyey ee xanuunka ahaa ee dhibka ahaa baabaad uga mahad celinaysaaba. Alxamdu lilah, ilaahu haddaad ii qorshaysay inaadan carruur i siinin, alxamdu lilah. Ilaahu haddaad ii garatay faqrigan, alxamdu lilaah. Ilaahu haddaad lixdaydii lixaad qaaday ama qaar ka mida iga qaaday, alxamdu lilaah. Waaba shukrinayaaba, waaba shukrinaya. Su'aal baa imaanayso oo ma xanuun aad xanuunsanayso baad haddana ka shukrin kartaa? Haa, waxayna ku imaan kartaa musiibada ku haysata iyo dhibka ku haysta. Markaad fiiriso kuwo dhibka ku haysta dhib ka weyn uu haysto oo dhibkaa qoladaa haysata aad fiiriso, ka adiga ku haystana aad garab dhigto, soo alxamdulilah dhihi maysa? Alxamdu lilaah, ilaahaygii aan taas igu ridin ee intan un igu ridayow, alxamdu lilah. Adoo ka calaacalahaya inaad gacan la'da baa waxaad aragtay mid labada indhoodna la, labada gacmoodna la, maxaad dhihi? Alxamdu lilaah. Haa, adigoo waxoogaa nolol maalmeedkaaga la rafta, silic iyo rafaadna ku soo saara oo calaacalahayo risqi ka yara calaacalaha, baa waxaad aragtay mid aan shaqaysanna karin, waxbana aan isla haynin, qatanna. Alxamdu lilaah, kuwa sidanaaba jiree, ilaahaygii kuwan iiga roonaadayoo alxamdu lilaah. Haa, markaad marka isgarab dhigto dadka ilaahay masaa'ibta kaa waaweyn ku riday, shukri baad mudanta inaad shukrido wa. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam, ha fiirinina dadka idinka korreeyee, dadka idinka hooseeya fiiriya. Inaydaan ilaahay nicmadiisa yasin baa markaasi ay xaqiiqo ku tahay. Mar walba adiga laguma halbeegto, waxna laguma miisaanto dadka kaa korreeya. Waa iga cilmi badan yahay, waa iga xoolo badan yahay, waa iga caqli badan yahay, waa iga carruur badan yahay, taa wax laguma beegto. Laakiin waxaa lagu beegtaayoo fiiriyaa kuwa kaa hooseeya. Markaad aragto dadka asxaabulmasaa'ibkee kaa hooseeya, musiibadaadii alxamdu lilah baad dhihi. Qodob waa kaa. Qodobka labaadii waxa weeye, markaad fiiriso musiibadan kugu dhacday inay sababteedu tahay dembi aad gashay, cuquubadiisii inuusan ilaahay aakhara kuugu dibdhigin ee adduunka kuugu soo dedejiyey, markaana alxamdu lilaahi baad dhihi. Kollay haddii lagu cuquubayn lahaa, dembi aad gashayna lagaa goyn lahaa, ilaahay baan idinku dhaariye, in inta lagu aamuso aakhare lagugu dibdhigo halkaa lagugu ciqaabo, iyo inay adduunka soo degdegto kee roon? Yaa adduunka inay soo degdegtaan roon. Ilaahaygii aakhare aan iigu dibdhiginow ee adduunka igaga gooyayoo alxamdu lilaah. Soo ma hadduu ilaahay rabo inuu aakhare kugu ciqaabo, cuquubada adduunyuu kaa daysanaya. Waa lagu tanaadin, waa lagu bulaalin, waa lagu korin, cudurkaa lagaa ilaalin, waxaad rabtaa lagu siin, li'anna meel baa lagula rabaa. Haddiise alla rabo inuu kuu dembi dhaafo, aakharana adigoo saafiya aad tagto janno saa ku gasho, intaad adduunka joogtaa lagaa goyn wixii, kadibna waxaad dhibanay adigoo saafi ah oo lagu dhaqay oo nadiif ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin acraabi oo reebaadiya baa u yimid. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, Sheekh Abaalina Saxiixu Mawaaridi Dam'aan buu ku keenay. Xadiidku waa xadiis sugan. Nin acraabi oo reebaadiye ah baa nebiga u yimid sal alla alay waslam. Ninkii acraabiga reebaadiyaha ahaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma taqaanaa Ummu Mildam? Ummu Mildam ma taqaanaa baa le. Ma aqaana buuri. Ummu Mildamtu waa qandhada.
Markaasuu u fasiro, wuxuu yidhi: "Weligaa ma qandhatay?" buuhi. "Weligii ma qandhanin," buuhi. "Weligaa madax xanuun ma kugu dhacay?" "Weligay madax xanuunna iguma dhicin," buuhi. Waa nin geel jiro ah oo reer baadiye ah oo iska koray, weligiina aan farba laga qabaninba. Ninkii isagaa markuu jeedsaday oo dhaqaaqay ayuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: "Man sarahu an yandura rajulan min ahli annaar falyandur ilaa hada," buu nabigu sal lla alay slam. Nin ahlu naar ah ruuxii doonaya inuu arkow, ninkaa fiiri, buu nebigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Limaada? Lianna Ilaahay wuxuu masaa'ibtan uga ilaalinayaa ninaan cudur ku dhicin, oon xanuun ku dhicin, oon madaxu xanuunin, oon qandhanin, oon musiiba ku imaanin. Dembi kollay wuu leeyahay, meel kalea lala sugayaa. Ahlu naar ninkii doonaya inuu arko kaa fiiri, buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Annaga marka masaa'ibtan wayna dhibayaan, laakiin faa'iidaa mar walba kuugu jirta, maslaxaa ku jirta, dembi dhaaf baa ku jira, darajaa kor lagugu qaadaya, intii aakhare lagaa goyn lahaa adduunkaa lagugu dhaqayaa. Alxamdu lilah way marka, alxamdu lilah. Waxaa iigu dambeeya oo ay shukri ku noqonaysaa, saan soo sheegnay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu masaa'ibtan uu kugu riday kuwo ka waaweyn kugu ridi karo oo uu kaa daayey, ayaduna waa alxamdu lilah. Sidaas daraaddeed ruuxu markuu Ilaahay sunankiisa fiiriyo, qadihiisa iyo qadarkiisana si fiican u fiiriyo, waxaa u soo baxaysa uu gaadhi karaa heer xataa uu masaa'ibta ka shukriyo oo alxamdu lilah yidhaahdo. Waa martabo dadka aad u sarreeya ay gaadhaan. Martabada ka horraysa waa inuu raalli ku noqdo. Martabada ka sii kaleeto waxa weeyaan inaad ku sabirto. Sabirkaas waxaan ahayna oo inaad argagaxdaa laguma oggola. Waasabru cinda asadmati aluulaa, marka ugu horreeya musiibadu kugu dhacdo baa la doonaya inaad sabirto. Kelimada sabirka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo saabiriin, sabirkana abaalgudkiisa iyo hawaabkiisa Allah subxaana wa tacaala inuuna siiyo khayr adduunya mid aakhirana Alla noo kulmiyo, shar iyo argagax iyo sabir darro iyo cajsina Ilahay inaga ilaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi.